أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير دنيا ونرضي بها في كل حال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa barnaamijkeennii quruxda nolosha oo ay maanta marti noogu yihiin culummo iyo aqoon-yahano bulshada dhexdeeda caanka ah sida Axmed Alyamani iyo Sheekh Abubakar Maxamed. Haddaba nala daawada barnaamijkan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. حياتي مع الله حياتي مع الله أجمل، حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير دنيا ونرضي بهذا الجلال. نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا الجلال.
Sheekh Axmed Alyamani, farxaddu maxay tahay?
Adduunka muslim iyo waxaan muslim iyo gaalaba waxay ijmaac ku yihiin sacaadada hal meel inay ka soo baxdo, dareen qalbiga laga dareemo, waa shucuur daakhili oo gudaha ka soo baxo oo ku imaanaya qofkan walwal la'aan, murug la'aan uu dareemayo. Qofka waxaa arkay qof weyn oo intaan la eg oo hami iyo qam haystay, waxaa arkay qof yaroo alxamdulilah faraxsan.
Farxadda bixiya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida hadda aayadda hadda ay sheegaynay, sacaadada iyo farxadda waxaa lagu helaa waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo iyo sidoo kale camal wanaagsan inuu la yimaado. Aayadda hadda sheegaynay, rag iyo dumar.
Ruuxda maxay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay dikrigay ku nooshahay. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
qalbiga muxuu ku degaa? Waa dikriga. Waa ibni aadankana wuxuu ka nool yahay keliya waa qalbiga.
Allah, يعني Allahu akbar, yani qof walba murug haya, qof walba dhibaataysan, qof walba welwel haya, qof walba yani dareemaya culays dareemaya, waxaan dhihi lahaa waxay tahay marka ku dadaal dikriga Ilaahay si Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu u qaboojiyo, uu u dejiyo.
Qalbiga waa melik.
Soo maha?
Qalbiga waxa oo mirirka ka tirtira waa dikriga Ilaahay. Ibni aadanka waxa xifdiyo adduunyada markuu joogo waa dikriga Ilaahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay tawxiidkiisa oo wax ugu muhiimsan ah oo jannada lagu galo, inuu Ilahay waalid bir waalidka ku
Allah
Allahu akbar.
waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana.
Allah,
Waalid darajadaasuu leeyahay, marka darajadaasuu bal rasuulku wuxuu camalka ugu fadli badan ibni aadamka uu sameeyo waa birul waalidiinka.
Si fiican khayr la soo Ha ha, maasha Allah.
Waa
Abubakar, hay adigana
cajiib. Waalidiintaada miyay nool yihiin?
si fiican.
Saxaabiga wuxuu yiri haa, waalidiinteeda way nool yihiin. Nabi sal slam wuxuu ku yiri bax laabo, ka qosolsii ayaga, ka faraxsii waalidiintaada.
Ha, ay si fiican.
Waa cibaada midka ugu fadliga badan ayay ka mid tahay.
Ha, ayay ka mid tahay. Masal hadda waxaan aragnaa xusnu khuluqa ama akhlaaqda booska uu ka taagan yahay, wax walba boos ay leeyihiin, halkee uu ka taagan yahay diinta islaamka?
Sax, si fiican, si fiican, aad iyo aad. Diinta islaamka marka la fiiriyo, nis diinta oo dhan waa akhlaaqda. Oo Nabi sal slam uu leeyahay dadka badanaa jannada waxay ku gelayaan waxay tahay attaqwa wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo in dadka si wanaagsan qofku ula dhaqmo.
dhammaystiro ayaa liisoo diray.
Cajiib.
Ummada dhan waxay ku soo islaameen akhi, ummada dhan dowladaha hadda adduunka ugu badan Indonesia, Malaysia la sheegay, maxay ku soo islaameen?
Si fiican.
Dad muslimiin oo wanaagsan baxeen oo akhlaaqdooda wanaagsan ay ku
Allah,
Si fiican.
soo islaameen.